Tan iyo markii Israa'iil ay duulaanka qaawan kusoo qaaday madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalkeena Soomaaliya, ayaa waxaa soo taraya wadamada caalamka ee sida buuxda u taageeraya dowladda Soomaaliya. Iyadoo sidaas ay jirto ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guda jira wada tashiyo qaran oo lagu xoojinayo difaaca midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalkeena Soomaaliya, waxa uu kulan la yeeshay madax hore oo heer qaran ah iyo weliba siyaasiyiin Soomaaliyeed. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa lagu lafaguray xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha la xiriira ilaalinta qarannimada, midnimada dhuleed iyo weliba ka jawaabista duulaanka qaawan ee Israa'iil kusoo qaaday qarannimada dalka, iyadoo la adkeeyay muhiimadda ay leedahay isku tashi qaran iyo midnimo siyaasadeed, islamarkaana la wajaho cid kasta oo kusoo xadgudubta madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey doorka ay madaxda hore ee dalka iyo hogaamiyaasha siyaasadeedba ku leeyihiin talasiinta qaranka Soomaaliyeed, wuxuuna carabka ku adkeeyey in difaaca midnimada iyo madax bannaanida dalka ay tahay mas'uuliyad wadareed ka sareysa kala duwanaanshaha siyaasadeed iyo weliba waajibna ka dhigaysa in la mideeyo cududa iyo caqliga dadka Soomaaliyeed si looga hortago cid kasta oo kusoo gardaroota madax bannaanida Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu sidoo kale kulamo la qaatay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay gobolada waqooyi ee dalkeena Soomaaliya ee ay Israa'iiliyiintu dooneyso in ay dal u aqoonsadaan. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu kulan la qaatay culammada Soomaaliyeed, iyadoo kulamadaasina sidoo kale ay barbar socdeen wadahadallo khadka taleefanka oo fogaan arag ah oo madaxweynuhu la sameeyey madaxda gobolka, kuwa caalamka iyo weliba ururo caalami ah, kuwaasi oo ku saabsanaa midnimada, madax bannaanida ee wadajirka dalka, islamarkaana dowladda arrintaasi lagu taageero. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu madaxda gobolka iyo kuwa caalamka iyo sidoo kale ururada caalamigaba ee uu la hadlay kala hadlay sidii markaasi ay u garab istaagi lahayn dowladda Soomaaliya midnimadeeda dhuleed iyo weliba ka jawaabista duulaanka qaawan ee Israa'iil kusoo qaaday qarannimada dalkeena Soomaaliya. Waxaa weli socda kulamada kala duwan ee madaxweynuhu la yeelanayo hogaamiyaasha caalamka, kuwaasi oo diiradda lagu saaraya sidii looga hortagi lahaa cid kasta oo kusoo xadgudubta qawaaniinta caalamiga ah.